Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaare, fiidnimo wacan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni faalgurka aflaanta Bollywoodka iyo waxyaabihii ay ka qoreen box office-ka.
Barnaamijka Faallagurka in dhacdooyinka aflaanta Bollywoodka. Barnaamijka waa barnaamij looga hadlo arrimaha dhacdooyinka Bollywoodka, hadba iyadoo lagu falanqeynayo aflaanta Hindiga ee islamarkaana ugu xiisaha badan, iyadoona lagu soo bandhigo aflaanta in aad ku xiisaha badan ee Hindiga ka tarjumayo. Barnaamijka Faallagurka aflaanta Bollywoodka waa barnaamij ka baxa in idaacad.
Tahay kusoo dhawaada mar labaad ayaan idin leeyahay. Barnaamijka waxaan ku furfurinaynaa hees Hindi ah oo aada u wanaagsan, dhegeystayaashii ay noogula raaxaysa. Fiidnimadan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena waa qodob aada xasaasi u ah. Dabcan waa filan uu wado Ranbir Kapoor, actorka da-da yar ee sanadadan dambena Bollywoodka aada loogu daba dhacay. Waa actor da-yar runtii, laakiin actaradii hore o dhan waa SRK iyo Salman Khan iyo kuwii oo dhan inuu ka sare maro aada moodaaba. Waxaan kusoo qaadanaynaa qodob filimkiisii Sanju oo beryahan laga daba dhacsanaa, weliba tiyaatarada saarnaa 5 isbuuc. Filimka waxaan ka sheekeyn doonaa filimka Sanju iyo kaalimaha uu ka galay. Sanju oo kaalinta lixaad ka galay 15-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyay iyo dalkaba. Ranbir Kapoor iyo directorka Rajkumar Hirani filimkooda Sanju ayaa kaalinta lixaad kaga dhameysan doona 15-ka filim ee lacagaha ugu badan abid soo xareeyay isku darka Hindiya iyo daafaha caalamka. Waxa uu dhexda ka gali doonaa filimada uuna ka sareyn doonaa kala sareyn ahaan filimada Suldaan iyo Tiger Zinda Hai. Labadaas filimba waxaa wada Salman Khan. Tiger Zinda Hai waa filimka Sultan waxa uu keenay asaga 577 karoor, halka filimka kaleenta ee Tiger Zinda Haina uu keenay 565 karoor. Waa filimka Sanjuna wuxuu keenay 570 karoor. Filimka Suldaan ayaa 7 karoor dheer, halka filimka kaleenta ee Tiger Zinda Haina oo isaga 65 keeno oo 5 karoor uu ka hooseeyo. Marka midna 7 ayuu ka dheeryahay, midna isagaaba 5 ka hooseeyaba. Waa labada filan uu keenay actorka Salman Khan, labadaas filan ayuu u dhexeeyaa. Waa filimkan oo uu keenay Sanju actorka Ranbir Kapoor.
Waa tahay, inaba caadi maa hadiiba la leeyahay. Maxay ahayde 100 karoor iyo 500 karoor hadiiba atoorayaashay ka dhexdhacayaan, wale lacag badan way la tahay aan filaya.
Dabcan lacag badan way tahay, laakiin waxaaba kaaga daran Salman Khan waa actor 80-meeyadii, adigo 90-meeyadii ugu badan waa actor laga daba dhici jiray, walow hadeertaan filmaantiisa inta ugu badan ee hitka noqda ay noqdeen filmaan oo yacni hit ah oo jug ah, laakiin filmaantiisa hore jecel jecel waxaas ugu keeni jiray. Actor intaas soo jiriyay, actor oo adiga sanadadii dambe soo baxay, qarnigan gudihiisa soo baxay ayaa marka waxaan isdhihi karnaaba isaga ayaaba ka sito. Hadeertaan waa filmaantiisa filimka Sultanba Salman Khan waa filmada oo ugu wacnaayay oo ugu watay aan dhihi karnaa. Marka labadaas filimba hadeertaan waxay iila muuqataa midna wuuba wax kaga dhimanba ma lahan, midna isaga baaba sare ka maraba.
Balse maxaad kala socotaa inay layaab inay noqonayso in hal film oo 100 karoor u keenay in tarada loo yaqaano in Kajol? Dhacdadani waxaa Kajol waa mid ka mid a atriishooyinka box office-ka ugu awooda badan ina taariikh ahaan Bollywoodka, taasoo wax kasoo hogaamisay dhanka box office-ka dhammaadkii 90-aadkii ilaa bilowgii qarnigan. Haddana waxaa la yaab ah in Kajol kaliya ay haysato in hal filim oo darajada 100 karoor u gaaray cimri ahaanteeda intii ay fanka ku guda jirtay iyo filamadii kalaasikada ahaa ee ay samaysayba. Kajol waxay samaysay baa la leeyahay in filimo waaweyn oo big blockbusters ah oo ay noqdeen sida DDLJ oo 1995-tii la daawaday, sidoo kalena keenay 53.31 karoor xilligaas. Balse haddii sicirka maanta ugu jira uu noqonayo
Loo jaangooyo waa lacag aad u fara badan xilligaas iyo hadeertaan lacagaha sicirka haddii hadeer lagu
Warhaa waxaaba la leeyahay 461.31 karoor baaba la leeyahay. Sidoo kale waxay samaysay xidigtan in filimkii aad ku caanka ahaa dee waa Kuch Kuch Hota Hai
Koji allay leeyahay filan iga dheh.
Filimkaasi waxaaba laleeyahay wuxuu keenay asna 46.86 karoor baaba laleeyahay filimkan. Marka haddii micnaha sicirka maanta lagu jaangooyana uu noqonayo 342.92 karoor.
Waa lacag aad u fara badan dabcan.
Balse xidigtan waxay kaliya haysataa baa laleeyahay Dilwali oo 100 iyo 100 karoor u keenay. Filimka Dilwali isna ina waxaa ina wada jileen Shaaruqan, sax iga sax magaca, Shaaruqan iyo Varun Dhawan iyo
Waa Kriti Sanon atriishada la wada waaye qaybta Varun Dhawan ayay atriishnimo u jileysaa gabadhaasi.
Haa, waxaa laleeyahay waa sanadkii 2015-kii ayaa wuxuu keenay baa laleeyahay 139.97 karoor cibri ahaantiisa, waana mashruuca kaliya ee Kajol darajada 100 karoor u gaaray. Kajol sidii qarnigan cusub loo galay, weliba wixii ka dambeeyey Kabhi Khushi Kabhie Gham. Filimkaasi maxaad ku taqiin horta?
Kabhi Khushi Kabhie Gham, Allah, waa filan aan caadi ahayn inaba, waa Shaaruq Khan iyo Kajol.
Amitabh Bachchan, Cali Dheere ninka ay Soomaalida u taqaano.
Ninkaasna odayga filimka uu ahaa dabcan.
Haa, xilligaasi micnaha Kajol filim jilis kuma jirin ayaa layidhi, in hooyo ay ahayd. Waxaa sidoo kale xusud mudan ayaa la leeyahay in Kajol ay iska diiday mashaariic waaweyn sida
Waa Three Idiots weeyaan.
Oo 200 karoor gaaray. Marka xidigtan waxaa maanta tiyaatarada loo soo saaray filimkeeda Helicopter ee la darajo noocee laga filan doonaa mashruucan? Waa su-aasha ayna taxliilayaasha ganacsiga filimada ay isweydiinayaan. Marka waynu ku daalna baan isleenahay. Marka waxaanu soo qabanaynaa qaybihii Hindiga. Isla maanta waxaynu ku jirnaa heestani aad ku saameynta badan ee xoogaa.
Dabcan waayahay, dhegeystayaasha ayagana markaan xoogo ay nagula baashaala baan leeyahay.
Barnaamijkeenii aad ku xiisaha badnaa ee faallagurka aflaanta Bollywoodka ee maanta igala qaybgalaysay in wariyadda aad ku wacan ee haddee waa Asma Cabduqaadir. Marka barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanay qodobo aad u xiiso badan oo dhanka aflaanta Hindiga taabanay, inkastoo aniga ahaan markii layga hadlo aflaanta aan isku fiicnayn, inkastoo Asma Cabduqaadir ay iga fara dhuudhuuban tahay. Marka maxaan guntiye aynu leenahay dadka ku xiran ee Barbaarta ee aadka iga dalbaday in barnaamijkani in lagu soo biiriyay channelkeena Hirsama Tube?
Dabcan waxaan leeyahay akhyaarta soo dhawaada, mar labaad ayaan idin leeyahay soo dhawaada. Barnaamijkan waan bilaabnay dabcan, saan u bilaabnay akhyaarta, wuxuuna ku imaaday dalabaadka xaggooda ahaaye, waana usii wadi doonaa. Waa marka wax walba oo la bilaabayo dabcan wax kasta way leeyihiin. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkana waana idin sii wadi doonaa isagoo sidan ka xiiso badan.
Waa tahay ina dadka ku xiran ina barnaamijkan waynu ogeysiinayno, waynu u sheegnay. Marka waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo bahda Hirsama Tube oo idin leh
Habeennimo wanaagsan ayaan idin leenahay.